Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa waxay soo dhaweeyeen waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warkan inoo soo diray.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo ururada dhallinyarada ee ku bahoobay taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmadaasi Yagoori, Adhe Caddeeye, Samakaab iyo Daarusalaam ayaa munaasabad lagu soo dhoweynayo waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku qabtay xarumaha degmada Yagoori iyo Daarusalaam. Ay ku soo bandhigeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, iyagoo ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha doorka muuqda ee waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye uu ka qaatay. Waxaana ka hadlay jawiga madashaasi sida tan.
Tuulo Samakaab iyo degmada Yagoori ilaa Guumays bay gaadhayaan. Horta mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada baan idin leennahay.
Afar iskuul oo la sameeyey, MCHyo, sooyireshinka ama ciidkalamiiska waxaynu naqaano boqolaal ah. Waxyaalo badan ayuu qabtay xagga waxbarashada, waxyaalo badan buu ka qabtay, waad ogtihiin oo dafiri mayno. Marka waa xisbigii horumarka ayaynu leenahay, waxqabadka waxaynu leenahay. Markaa sow taageera hiilyooba lama garab taagnin, sow taageerada la Kulmiya maaha.
Mar saddexaad baan idin soo dhowaynaynaa. Aniga mowqifkaygu waxa weeyaan waa Kulmiye. Waxaan leeyahay, ma isku raacsannahay xisbiga Kulmiye inaynu taageero codka siinno?
Waxaannu ku taageeraynaa dhammaan xusbiga Kulmiye, cududayada, calafkayaga, ciidankayaga baannu ku taageeraynaa.
Waan filayaa inagoo u dabaaldegana xisbi xaakka talada hayaa Kulmiya. Xisbigeenna waxaan u rajaynaa waa xisbiga horumarinta iyo cadaaladda. Waxaan u rajaynaynaa guul, Kulmiya guul.
Waxaanayni leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaradu way orod badan tahay oo marba meel bay u yaacdaa. Dhallinyaradoy, maanta waxaad haysataan xusbigii talada hayey ee la soo maalay ee la yaqaanay baad haysataan. Ka haystow, ku adkaysa baan ku leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bulshada inta leeg halkan isugu timi, taasoo isku mowqif iyo isku hadafa. Annana aannu haddaannu nahay dhallinyarada deegaanka Tuulo Samakaab aannu kala mid nahay mowqif iyo mid iyo codba meesha la mara aanu la maranno, kuna taageersannahay xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taagannahay xisbiga Kulmiye soo dhowayntiisii oo ah xisbiga cadaaladda, xisbiga horumarka, kaasoo ka shaqeeyey horumar badan, gaadhsiiyeyna gobollada Sool iyo deegaamada hoos yimaada oo ay ka mid tahay degmada Yagoori.
Waxaan halkan ka marakacayaa inuu xisbiga Kulmiye mar walba uu guusha haysto, mar walba uu hananayo, mar walba uu maxaa taageerayaashiisu meel kasta oo ay joogaan.
Wasiirka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo runtii xubin muhiima, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo isu imaadka iyo isu waxaa weeyaan ururada ay isu yimaadeen iyo halkan bulshada inta laga isugu timidna isu keenay. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waad mahadsan tahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay taageerayaasheenna faraha badan meel kasta ay joogaan iyo qabanqaabinta ay soo qabanqaabiyeen xisbigeenna qaaliga ah ee qof walba uu garanayo.
Kulmiye inuu soo baxo oo ku guulaysto hawlihii uu dalka ka qabtay, nin walba wixii uu qabtay baannu u qoraynaa. Ninna ku xaqdii mayno, ninna meel kaga dhici mayno, ninna xumayn mayno. Nin waliba wuxuu dalka u qabtay iyo dadka ee kuwaa u geystay halkaa tuban baannu wax ugu qabanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.